Annaga maanta waxaan joognaa deegaanka Ceelgaal, khaasatan deegaanka dadka degan iyo maamulkaba waxay si naftisoornimo ah ay amaba muxuu mutadawacnimo ah ay go'aansadeen in ay bixiyaan dhulkii laga dhisi lahaa saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee deegaankan. Isla marhaantaasna si isku tashi ah loo dhiso. Waa arkaysaan laba qol hadda meeshaan ka dhisan, xabsiga waa la dhisay, derbiga waa la wareejin karaa, waa la wareejin doonaa insha Allahu tacaala, qolal kale waa la dhisi doonaa. Waxaasoo dhan waa isku tashi bulsho waaye. Runtii waxaan dhihi karnaa waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u ah haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed. Meelo badan oo isku tashigaas laga sameeyna way jirtaa, oy tan ka mid tahay. Dadku inay sugaan in wax loo dhiso waxaa ka wanaagsan dadku inay isku tashtaan. Annaga marka meeshan hadda waxaa u nimid inaan aragno hawshii u socoto, saldhiggii meeshuu maraayo, dhismihii waxaa ka dhiman. Runtii aadaan u soo dhaweynaynaa.
Maxaa ka dhiman hadda?
Waxaa ka dhiman in derbigii loo wareejiyo iyo qol kale oo store ah in lagu daro insha Allahu tacaala, iyo gambaloolka askarta ay maarata ay harsan lahayd ama ay ku yeeli lahayd intaba.
Waya, waxaa faahfaahin naga siisaa in imise deegaan ayaa laga dhisay saldhigyo boolis tan iyo xoreynta kadib?
Deegaano badanaa runtii laga dhisay oo saldhigyo laga dhisay, saldhigga Beledweyne ugu weyn, saldhigga Buuloburte, saldhigga Maxaas, Maxaas oo kale waa la dhisay, Beergadiid waa laga dhisay.
Xoreynta kadib
Meeshan hadda aan joogno waa isku tashi bulsho waaye. Meesha la yidhaahdo Jawiil sidoo kale isku tashi bulsho ayaa saldhigga hadda arkaysa lagu soo dhisay. Meesha la yidhaahdo Feerfeer sidaas oo kale isku tashi bulsho ayay ku dhiseen. Qaybo kale oo si mashaariic loo fuliyeyna way jiraan oo la dhisay. Sidaad la socotidba gobolkan wuxuu ku suntan yahay dib u xoreynta iyo la dagaalanka khawaarijta. Deegaano badan oo gobolkan ka tirsan ayaa cadowga laga xoreeyey. Dhammaantood waxaan suurto gelinay in aan ka howlgelinno rugo booliis, aan ka howlgelinno meeshii degmo ahna saldhig loo sameeyo, meeshii deegaan ahna rog booliis aan ka dhisno, si ammaanka si buuxda iyo bulshada ay u wada qayb qaataan iyo booliiska ay uga wada qayb qaataan.
labadii sano ugu dambeysay tallaabooyinka uu ku tallaabsay taliska booliska gobolka Hiiraan maxaa nooga sheegi kartaa adoo soo koobaya ay tahay halganka
Gacanna annaga waxaan ku jirnay gacanna inaan dalkii aan ku xoreyno, gacanna aan horumarinta ku sameyno sida arkaysidba, gacanna aan muxuu ahaa dib u dhiskii iyo adeegyadii bulshada iyo rogihii booliiska aan ku dhisnay iyo saldhigyada booliiska, gacanna cadowga aan iskaga celinno oo aan ku dagaalanno. Runtii waxaa la dhihi karaa waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ama gobolka Hiiraanba u ah dhiirigelin u ah ayaan samaynay, ay ugu horeeyaan in aan ka qayb qaadanno dib u xoreynta iyo difaaca dalka, in aan ka qayb qaadanno ilaalinta amniga iyo hirgelinta shuruucda intaba. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay, waad arkaysaan khawaarijta waxay u soo qaba gashteen in ay burburiyaan muxuu ahaa deegaanada iyo nabadgelyadii dadka Soomaaliyeed ay lahayeen, ayagoo fulinaya muxuu ahaa isheeg fikrado shisheeye fulinayo, oo aan ognahay dadka u dagaalamaya inay yihiin dad shisheeye ah oo cadow ah oo waddamadoodii muxuu ahaa ugu soo baxay si muxuu ahaa isheeg wantednimo ah ama dembiye ka soo galay oo raba inay waddankan ku dhuntaan. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay cadowga ha la iska difaaco. Waxaa ku jirta karaamadiinni, waxaa ku jirta midnimadiinni, waxaa ku jirta horumarkiinni, waxaa ku jira noloshiinni. Khaasatan gobolka Hiiraan waxaan leeyahay, annaga reer Hiiraan haddaan nahay, waxaa weeye sidaan hore u sheegayba waxaan ku suntannahay la dagaalanka argagixisada iyo xoreynta dib xoreynta deegaanada. Waxaan rabnaa maadaama ay culaysyo badan ay soo saareen aan ognahay gobolka Hiiraan oo meelo badan iyo gobollo badan iskaga yimaadeen, haddana gobolkan waa gobolka lidinku gumaadi jiray. Dadka reer Hiiraanna waxay diyaar u yihiin wiil iyo gabar in ay mar kale idin gumaadaan.
in markale gumaadaan?
Naftiinni qabuurihiinay noqon doontaa insha Allahu tacaala, qabuurihiinay noqon doontaa. Kuwa wiilasha dagaalamayana ama macawslihi ha noqdaan ama ciidamada qaranka ha noqdaane, waxaan leenahay guushu way dhowdahay, ha ka daalina cadowga dabatira. Booliska meel alle meeshay joogaan heenay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, annagaa diyaar u ah, ma u kala harin doono insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Fariinta ugu dambeyn aad u diraysa dadka Soomaaliyeed maxay tahay?
Fariinta ummadda Soomaaliyeed u diray waxa weeye, war siyaasad iyo anaa reer hebel ah iyo isteed hebel iyo isteed hebel waxaa noogu roon midnimo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dardaarminayaa meel kastoo joogaan dal iyo dibad, waxay magac ku leeyihiin midnimay magac ku leeyihiin. Magaca Soomaaliyeed adduunyada loogu yaqaanaa, magaca Soomaalinimo in la ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed ku dardaarminaya, oo Soomaalinimada la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo. Khawaarijta waxaan leenahay, waxaan ognahay annagoo og inay yihiin dad caloosha u shaqaystayaal ah, fulinaya ujeedooyin shisheeye iyo kuwa wadamada dembiye ka soo galay oo ku noolaan waayey oo raba inay fawdo iyo amni darro dalkeena ka dhigaan, ku baabi'iyaan si u sii noolaadaan. Idinkama yeeli doonno, mana idinka yeelayno, horena idinkagama yeelin, haddana kadibna idinkama yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeed way baraarugeen, waxaa tiin waa la ogaaday.
Inaad tihiin burcad diimeed, inaad tihiin oo aydan diin shaqo ku lahayn, oo dadka Soomaaliyeed nabadgelyadoodii iyo amnigoodii iyo midnimadoodii aad rabtaan inaad burburisaan iyo horumarkoodii. Dadka Soomaaliyeed way idin ogaadeen, mana ku gaban doontaan, mana ku gabanaysiin. Geedkaad gashaan iyo meel kastoo tagtaanna waa laidinkaga daba tegaya insha Allahu tacaala. Waxaa weeye dee ayagaaba runta xaqiiqda markii laga hadlaya ma matalayaan diin, mana u shaqeeyaan diin. Waxay u shaqaynayaan waxa weeye waa fikriyo shisheeye iyo dad burcad ah oo doonaya in dalka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, mana ka yeeli doono insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi lahaa war lafihiinna kuwana way ku dhinteen oo qabuuray u noqotay ama lafahoodii yaa maaragtay yaa lagu duugay, kuwa ku baktiyeen, kuwa kalena meeshii kuwaas mareenad mari doontaan insha Allahu tacaala. Annaga waddankeennii haddii ay dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 30 sano oo waddanka uu amni darre iyo nidaam darre ay ka jirtay, dadka Soomaaliyeed maanta way u soo jeesteen. Magaalada ugu weyn caasimadda waad aragtay nidaamka iyo horumarka iyo dibdhiska ka jiro. Gobollada sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed nolol ay u baahan yihiin, amni darro dambe uma baahna. Cid kastoo amnigooda wax u dhimaysana waa gacantii saarayaan hadduu Ilaah.
Marka waa la soo wada jeedaa ciidan iyo shacab.
Indhahan ku wada haynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.